Cabdisamed Cumar Maal, garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland, xog waran uu siiyey warbaahinta, waxa uu ganafka ku dhuftay hadal ku saabsanaa arrimaha guddida culimmada ee Somaliland oo ka soo yeedhay guddoomiyaha ururka qareennada Somaliland. Waxaanu garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland tafaasiil ka bixiyey nidaamka loo maro magacaabista guddida culimmada iyo cidda uu awoodda u siiyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan marka hore horta halkan ka caddayna waxa weeye in guddi culimo ah oo uu madaxweynuhu magacaabaana jirin. Waxa uu madaxweynuhu magacaabo waxay ku soo baxaan faafinta rasmiga ah. Anaa ah garyaqaankii guud ee qaranka, anaa ka mas-uul ah. Guddi madaxweynuhu magacaabay oo uu maaragtay jirtaa horta totally ma jirto. Arrintaasi waa arrin aanay waxba ka jirin. Nidaamka loo magacaabayaana waa nidaam dastuuriya. Qodob dastuuriyaa sheego, qodob dastuurka ku jiraa sheega. Macnaha guddida culimmada gebigeega waxaa xeeriya lix qodoboo dastuur ku jira. Waa wax iska cad oo fudud oo qof walba fahmi karo nidaamka loo magacaabo. Waxaa jirta inuu madaxweynuhu uu sameeyey maaragtay guddi u soo xusha oo u gudbisa, maxay ahayd, golaha guurtida, sida uu sheegayo qodobka 119 ee dastuurka. Guddida culimmada waxaa xulaya guddi ka kooban xukuumadda iyo golaha guurtida oo tira isleega. Guddidaasa waxay u gudbinaysaa golaha guurtida. Golaha guurtida ansixinta iska leh oo ugu dambaynta soo saaraya cidda uu ansixiya uu arko markaa inay guddidii culimmada ka mid noqonayso. Laakiin wax madaxweynuhu uu magacaabay ma jirto, mana magacaabo madaxweynuhu si markaa loo dhiso. Laakiin madaxweynuhu wuxuu u magacaabayaa guddidii soo xulaysay maaragtay guddida culimmada ah ee u gudbinaysay golaha guurtida. Waxaanu madaxweynuhu xulay guddi ka kooban laba wasiir iyo laba xildhibaanoo golaha guurtida ah, isagoo adeegsanaya qodobka dastuurka ah ee sheegaya 119 firqadiisa koowaad ayaa waxuu dhigayaa in ay guddida culimmada soo xulayso, maxay ahayday, soo magacaabayaan oo ay soo cayimayaan xubno ka kooban golaha guurtida iyo golaha maaragtay xukuumadda, una gudbinayaan golaha guurtida. Mana jiraan liisu magaca ciduu magacaabay uu hebel hebel yidhoo madaxweynuhu magacaabay ma jiro. Cidda uu madaxweynuhu magacaabaa waa cid la og yahay, madaxtooyada iyo xafiiska warfaafinta madaxtooyaduna open u ah bulshada. Wuxuu magacaabaana wax faafinta ku soo baxa, wax qarsoodiya ma aha. Marka qofku isagoo xubsan haddii uu maaragtay qofkii u mudnaa inuu dastuurka ilaaliyo ku tilmaamo qof dastuurka jebiyada lafteedu waa gaf weeye. Maaragtay qofku inuu ka fiirsado weeye maaragtay hadallo uu sheegayo inuu caddaymada kale. Saxaafadda lafteedu markay waxyaabaha qaarkood qorayaan, iyaga laftoodu waa inay qofka weydiiyaan waxaanuu sheegayu sharci darrada ku sheegaya uu leeyahay cid baa magacawday, halkuu ku arkay, halkuu ku hayaa. Marka waxaan caddaynaynaa in guddi uu madaxweynuhu magacaabaanay jirin. Qaabka loo magacaabayaana qaabka uu isaga laftiisu ku sheegay saxaafadda soo bandhigay tahay ee qodobka 119 ee dastuurku uu sheegayo.